Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona, haddii Allah wadala ogolaado, weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Puntland oo war ka soo saartay dagaalkii Galmudug ay sheegeen ay kusoo qaaday gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Puntland, iyo wasiir arrintaasi ka hadlay. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo Muqdisho ku sugnaa ayaa magaalada Gaalkacyo u tegay sidii dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Galmudug markaasi xal loogu raadin lahaa. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanayo waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taarikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay in qof ay ku dileen, qof kalena ay ku dhaawaceen gudaha degmada Wanlaweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dilka dhaawaca loo geystay dadkani ayaa yimid kadib markii rag ku hubaysan qoryaha AK-47 ay weerar ku qaadeen degmada Wanlaweyn, islamarkaasina ay dileen dad rayida. Waata warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Wararka saakay ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kusoo waramayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed kadib markii macalin dugsi Qur'aan xalay lagu dilay degmada Wanlaweyn. Mid kamid ah dhinacyo huweysan oo maalmihii lasoo dhaafay isku haystay degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay wararku sheegayaan in xalay ay weerar ku qaadeen qaybo kamid ah magaalada, waxaana rasaas ay rideen ku geeriyooday macalin dugsi Qur'aan, sidoo kalena ay jiraan dad ku dhaawacmay. Allah u naxariista, macalinka geeriyooday ayaa magaciisa lagu soo koobay Cismaan, waxaana uu marayay xilliga rasaastu ay dhaceysay meel aan sidaa uga fogeyn suuqa Wallaweyn, halkaas oo ay ku haleeshay rasaasta ay ridayeen kooxaha weerarka soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyay ee saakay ka imaanaya degmada Wanlaweyn ayaa sheegaya in xiisad dagaal laga dareemayo halkaas, sidoo kalena uu socdo hub uruursi ay sameynayaan dadka deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay xiisad u dhexaysa iyaga iyo dhinacyo kale oo huweysan una abaabulan habbeeleed ay ka taagnayd qaybo kamid ah Wallaweyn. Degmada Wanlaweyn waxaa in muddo ah ka taagan xiisad u dhexaysa dadka deegaanka iyo rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda, balse la sheego in ay qaabbeeleed u abaabulan yihiin, waxaana marar badan uu dagaal ku dhex maray halkaas ku baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu eegeynaa waxa uuna markaasi noqonayaa dowlad goboleedka Puntland ayaa markaasi war ka soo saaray xiisada colaadeed iyo dagaalkii ka dhacay degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, taasi oo u dhexeysay laba maleeshiya beeleedyo, islamarkaasina ay ka qayb galeen ciidamada Galmudug iyo kuwa Puntland. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xiisadaasi, waxa uuna sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin dagaal halkaasi ka dhaca, isagoona ka hadlayay xaaladda dagaalka waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka diro baaq aan u dirayno mas-uuliyiinta Galmudug in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Towfiiq ee degmada Towfiiq ee Puntland, oo saaka halka uu ka bilowday weerar ay soo qaadeen ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in laga shaqeeyo nabadda muddo laga soo shaqaynayay adkaynteeda iyo joogtaynteeda. Aad iyo aad baan uga xunnahay xilligan aynu maanta marayno in dadku weli ay ku ceel qabaan in la adeegsado baabuur waaweyn oo la isu adeegsado oo dad ehela oo darisa iyo maamul darisa la isku laayo. Arrintaas waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo, nabaddana laga shaqeeyo.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabeynay. Waxau noqonayaa wasiirka macdanta iyo timarta ee maamulka Galmudug ayaa shaaciyey in ay tageen magaalada Gaalkacyo oo uu ka socdo dagaal culus. Waxa uuna sheegay in laba maleeshiya beeleedyo halkaasi ay ku dagaalamayaan, inkastoo la sheegay in ciidamada Puntland iyo kuwa Galmudug ay dagaalka qayb ka ahaayeen. Xilli waraysi uu bixinaya waxaa wasiirka hadaladiis ka mid ahaa.
Annagu saakay toole aroornimadii hore ayaynu magaalada Muqdisho kasoo tagnay, aniga iyo xubnaha ila socday oon hogaaminayay. Madaxweyne Xaafin noo soo magacaabay inaynu arrintaa ku baxno oo dagaalkii hore ee asagu dhacay maaragtay hawshaas aan daba joogno, laakiin intaynu airboortka joognay ayaa dagaal kaloo culusi deegaankii ka dhacay. Aanan Gaalkacyo maanta duurnimadii lasoo kulanay weji ka bedelankii aan ku soconay oo ahaa maaragtay dhaawac iyo meyd iyo adugu qalalaase dagaal.
Jira arrintaas. Marka maarata ayaa maanta kala kulana Gaalkacyo, marxaladaasana ilaa hadda ku jirtaa oo maaragtay aan isku dayeynaa inaan maaragtay dadka dejino oo dadka u sheegno inaan si kastoo loo caroodo ama dagaal u dhaco ama wax loo abaabulo ay kasii darayso. Marka dad dejintaasa ku jira, dadku waa iska garan kartaa markii ama meel arkaan ama wax lasoo sheego xamaasadooda kacayso iyadoo Mudugba saaid usii tahay. Marka hawlahaasaan lasoo kulanay. Annagana hadafkayga waxa weeyaan Soomaaliya dadka deegaankaasi maanta dagaal uma baahna. Jiidaasi run ahaantii waxa weeyaan waa jiid ballaaran oo maamulka ahaana Galmudug iyo Puntland udhexaysa dadka, laakiin halkaasi degan ay dad kaga sokeeya yihiin runtii qaab maamuleedka oo un dad balaa isku dirtay ah. Run ahaantii waxaa halkaa ka jira waxa wax soo jiitabay oo maaragtay haba soo jiitabaane si qaab daran ah oo waxa loo yaqaano dooxatada oo wiilal yaryar oo labada dhinaci midda habeen ka dheelmado dad meel iska jiijiifo uu wax ka laynayo. Dagaalka hadda labada dagaal hadda kan maanta dhacay kii kale dagaalo run oo xoogan bay ahaayeen. Inay joogsadaan baanan kuna baaqaynaa una nimid kana shaqaynaynaa dari leh.
Wasiir, dagaalka ilaa hadda cidda u dhexeeya ma la ogyahay? Oo dadka qaar waxay sheegayaan inay laba maleeshiya u dhexeeyaan, qaar xubno ka mida Galmudug waxay sheegayaan in Puntland ciidamo kuweeda ay soo duuleen, maantana dagaalka ay qayb ka hayeen ciidamo Galmudug ka tirsan. Si rasmi ah cidda u dhexeeya ma la ogyahay?
Horta dee dhibaatada taagan waxa weeyaan dagaaladu markay qarxaan oo baabuur ka qayb gasho oo kaco, waxa weeye qofba siduu jecel yahu u dhigaa oo maaragtay ay noqonaysaa in loo riixo. Laakiin kolleytaba mar haddii meesha aniga iyo ragga la socda ay naga go-an tahay in la nabdeeyo, eedayn iyo inaan maaragtay sidaas wax u dhaceen inaan biciisano ma rabno. Waxaan rabno inaan idhaahno inta hartay ayaa tala u baahan.
Waxaan rabaa inaadna cidna eedeen, laakiin cidda aad rabtaan inaad dhexdhexaadaysaan yaa wey? Ma laba maamuloo dagaalamaysaa mise waa laba maleeshiya beeleed oo dagaalamaysa?
Laba maleeshiya beeleed oo dagaalamaysa weeye oo deegaankaas degan. Ayagaa finadu ka bilaabatay, ayagaa finadu u haysaa. Dhinacan Galmudug ayaan hubaa ciidamo Galmudug leedaha oo dagaalka ka qayb gala male. Puntlandna xiriirka aan wada lahayn ama wada leen aan ka wada hadlayna wuxuu ahaa in ay xakameeyaan ciidamada Puntland ee diiwaan gashan. Ayaguna wasiiradooda iyo madaxdooda waa kala hadalna, sidaasay nagu yidhaahdeen. Dadka deegaanka ee labada dhinac jooga iyo dagaalkuna iyo dood kalena hadda qoloba sibay waxay u leedahay Galmudug oo dhan baa meesha timid ama Puntland oo dhan baa meesha timid. Waxaan rabta ha noqotee, waxaan leeyahay dadka wixii wax garanaya Soomaaliyeed ama laba maamul ha noqoto ama labada beelood ee meesha joogta ha noqoto.
Waxaan rabaa, mudane wasiir, waxa dagaalamayo haddii maleeshiya yihiin, dabcan meesha baabuura maanta lagu kala qabsaday, baabuura gubatay, waxaa moodaa inay xoogaa su-aali ku jirto. Maleeshiya dagaalamaysa xaggee gaadiid dagaal oo qaarkood ay hub waaweyn ku rakabiyan xaggee ka keeneen?
Wallahi su-aashaas waxaan moodaya inaysan Soomaaliya dhex oolin. Hub Soomaaliya hubka yaalla inta ugu badan beelaha haysta, hub dawladeed, hubka dowladdu haysato ama maamul goboleedyadu haystaan waxaa ka xoog badan kuwa geedaha quraacda hoos yaalla jufooyinku haystaan, khaasatan dadka xinabta dagaaladu ay soo jireenka u yihiin badanaa xoolahooda inta badan hub bay kala baxaan. Marka deegaankaas jiidaas jiid colaad ragaadisay oo muddo badan ay soo ragaadisay weye. Waxa ay haystaanba waa hub weeyaan oo marka gaadiidka halkaasi ka qayb galan waa gaadiido haddii Ilahay ku idmaayo dadku ay wada dareensan wada ogyihiin oo ah kuwo beelado meelahaas jira.
Waya marka Dhinaciinan hadda waxaad ka socotaan dabcan Galmudug, waxaa idin magacaabay Xaaf oo madaxweynaha Galmudug hadda talada kasii degaya ah.
Oo maamul.
Ma idinka oo keliya ayaa doonaya inaad wax xalisaan mise waxaa jirta baahi loo qaba in dhinaca Puntland ay dad kale ay ka yimaadaan wafuuda si arrinta wadajir loogu xaliyo?
Arrintu laba weji weeyaan. Beelaha meesha degan ee dagaalku ka dhexeeyo waxgaradkooda in labada dhinacba ay ka shaqeeyaan in dadka ay loo turo oo la wada hadlo oo culummada iyo waxgaradba istaagaan, labada maamulna ay garab ku siiyaan in wadahadalkaas u miro dhalo oo labada maamulba ay ku wada siiyaan. Maamul Galmudug arrinta Puntland arrinta waa kala hadalnay. Waxa weeyaan warka xaggooda aan ka haynaa waxa weeyaan inay diyaar u yihiin inay kaabaan oo ay maarata dirqiyaan in nabadda ay nabadda ka horeyso colaada iyo afbuurka.
Xagga iyagana sidoo kale ayaa weeyaan. Laakiin dadka la rabo in taladu ka godo ama waxay dhex yaal waxa wey deegaanada beelaha degan ee wadadegan walaalaha in arrintaasi lagu baraarujiyo. Maamuladana waxaan aad iyo aad maarata inay ka dhowrsadaan oo arrintaas maarata aysan noqonin maarata in la siyaasadeeyo. Dadka dadkaas u dhashay deegaankaas degan dal iyo dabad meesha dada ay jiraan, siyaasiyiintaana arrintaas in aada looga dhowro in la siyaasadeeyo oo laga yaaba shaksiyaad muhiimad kule bulshada Soomaaliya siyaasiyiin inay si qaldan oo maarata cadifadaysan ay ama idaacada uga sheegaan ama ay uurka ka qabaan, laakiin waxba kordhin maysaan leenahay. Aniga iyo kolley tabainta la socotahay waxaa naga go-an waxa weeyaan inaanan u dabcin si kasta oo maaragtay dad aanu ehel ama si kale ahay ay geeridooda aan dul joogno, haddana kuwa dilay iyo kuwa la dilay intaba inay ehel noo noqdaan ayaan isku day.
Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabanaya barnaamijkii Diiradda Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kumayna barnaamijka mid lamid ah, haddii Allah wadal ogolaado, waxaa idinkaga tegayaa isma dhaafno.